Ba igoog waan kici kari waay. Haye.
Naamida aan kuu sheegeen, naagtu waa reer Xamar.
Waa yahay.
Horta xitaa Facebooka maad aragtay? Waaniga Facebooka ka buuxay, meel walba saasaa lay dhigay.
Maya, waa caan baa tahaye, ilaan caan baa tahay adeero, adduunkoo dhan Twitterkan anigu daawadayo, waxaanay dadka inta badan Twitterka.
Waa lay gacan Waa lay gacan tukaaleeyey, waa lay gacan tukaaleeyey xitaa, soo ma ogid?
Hufa uu tafoota rakas. Haye, haye.
Horta amaalay, berigii xitaa TikTokan anigu inaan kugu soo dhaweeyey sooma, ninka cayda kugu bilaabay inaan ahaa, soo ma ogid?
Cayda iyo waxaa anigu adeer, adigu haddaad i caayi weydo de gidaar baan iska tuuraya. Ilaahay baa igoog, haddaad i caayi weydo way anaaba isdaldalaye.
Aniga Horta waxaad ahayd gabadhii tiri hadduu Amiir iyo Dhegaya caayi waayo. Horta ma xasuustaa berigii?
Haa, waa runta, qof jirtaba ma yihi dee. Haddaad labadiinu i caayi weydaan ood saamayn ba ii yeeli weydaan, dee saamayn ma yeelanayo.
Maya dee, beri hore.
Marka anigu waan ku faraxsanay caydiina, waa ku faraxsanay. Welibana waxaan jecelahay bilad sharaf haddii la bixinayo, wallahi waan idin siin lahaa. Sharaf baa iga mudantiine, caydiinuna aniga ammaan bay ii tahay, ma fahante? Inaad i ammaantaanna waaban ceeb bay.
Anagu
Ee sheekada ii wad baa kuuri. Gabadha shaashada maxaa kuu keenay horta adeera? Maxaa isla yeeshaa sida caadiga ah?
Dee adeer, gabadha 23 sano ka hor bay igu dambeysay.
Miyaad furtay mise waad qabtay?
Adeero, waanu kala tagnay 23 sano soo.
Markaa miyaad qabi jirtay kowdhe? Miyaad life baan ku jira ka joogday, xaggaad qaawantay? Miyaad qabi jirtay adeer kowdhe, mise adeer miyaad qabi jirine ee waa iska turbadhaa?
Waa wallaahi adeera, waan qabi jiray, waa 23 sano ka hor.
Markaa miyaa isfurteen?
Adeer, aan mid kuu sheegay, ma garanaysaa?
Caruur ma kuu dhashay caruur?
Haa, inan bay dhashay, inan bay dhashay.
Maasha Allah, tabaaraka. Oo inantu iyada quruxda ma ka raacday? Gabadha waa gabadh qurux badane.
Dhega haddaad inantay so iminka waxaad daawataan meeshaydan maxaa la yidhaahdaa, TikToka maaragteen?
Haa.
Waa taa inantaydu ku jirta, iyaduna ku jirta, aniguna aan ku jiro, anagoo markaa arooska iyo inantaydo maanta weyn. Laakiin adeero, dhibaatadu waxa weeyaan meesha lasoo dhigayaa adeer waxa weeyaan iyadiibaa isa soo dhigaysa naagtani.
Indhaha qabo jaajarka. Haye. Ama kaaga bay dhigin.
Anigu maya, waa dhibaatadu waa Maariya, dhibaatadu waa Maariya.
Maariyo weeye. Marka ileen dad xushmad kale mudan baa tihiine oo wanaag kale mudane oo akhlaaqad kale mudane, sababta gabadhiyo adigu media inta isku soo farta aad isku caydeen, 23 years old people weeyaan oo waa under Under age weeye.
Iyadu sawtan caytamaysaa iyadu hadda, iyadii baa caytamaysaa, anigu ma
Markaa maxay cayda ka bilaabaysaa? Ma igu noqoy ku leedahay? Ma muxib bay dareemaysaa? Dumarku kalgacayl badan bay iska dareemaan. Ma jacayl baa jira? Ma adeer, ma arrimo kalea jira? Ma siista maa khaldan? Ma nidaamkiiyo dastuurkaad ka xumaysay? Siday wax u jiraan bal?
Adeer, anigu dadka ma waxbaan ka xumeeyaa?
Waa rune, nasab baa taye.
Adigu ma kula tahay nin garxajisa oo ciidagalaabaa gabadh xumaynaya?
Walle iyo bille iyo tolle suma wallaahi ma jirto. Waa inaad guri u dhisto, dabaq saarta mooyaane uma malay, laakiin waxbaa yar
Haddaba naagtani iyadiibaa waalatay, maskaxday ka waalatay.
Haye, ii wadba, ma waali waaliya?
Waa tan habeen iyo adigu ma nin ciidagalaa oo garxajisaa gabadh xumaynaya ila waa dumarka
Maba dhacaysaba taasi, ma jirto eh, ma jirto eh.
Rag weliba ragga ciidagale dumarka waabay u heesi jireen, waabay ku dul dhintaan, soo ma ogi?
Waa run. Absolutely true history of the people. Maxaa kugu dhacay? Absolutely. Ee maya Anigu waxaan la yaabanay, waxaan la yaabay oo la tacajabay gabadhu siday kuu caay.
Hadee amaal.
Midda kale, gabadhu waa waxbay baratay. Maxay dhigatay gabadhu? Aqoon bay leedahay gabadhu
Waa loo yarad, waa loo yarad, waa loo yarad.
Dee bale Ilaahay baan kugu dhaariyey adeer.
Ma kula tahay gabadhaydan caqligeedu inuu yahay cajiib? Waan dareemay markiiba, waan fahmay gabadhan inay aqoon leh, waayo mar Ingiriisi bay kugula hadlaysaa sidan animkan Ingiriista ugu hadlayo kale, mar Carabi bay ku hadlaysaa.
Mar Carabi, haa, sax.
Mar Mar Carabi bay ku hadlaysaa sidaydoo kale de, mar Ingiriisi markaa waa gabadh wax baratay.
Horta maya, gabadhan Maariya horta waa tan dhibaatada Maariya haysataa. Waa waxaa la yidhi nin ciidagalaa gabadh raggan ciidagalana anigu ilaa imika, adeer, waan fahmi waayey. Horta ciidagalaha iyagan dhibaatada haysataa.
Waa runa, ciidagaluna maskaxdaas haye.
Adeer, nin ciidagalaa horta horta ciidagalaha iyagan, adeero, waa maxay dhibaatada haysataa?
Hee.
Dee nin ciidagalaa gabadh hadduu habeen gabadh shukaansado 70 sanay ka weligeedba waa maxay dee?
Sidii bay u daba soconaysaa.
Maya, way ka daba quuqlaynaysaa.
Way ka dabayo. Been baad sheegin.
Waa sida Tukaha.
Been maad sheegin. Aniguba mid baan imika mid ciidagalaho jacayliga ka baxay baan aniguba caayaaye. Habeen oo dhan waan u tuubaraacay, meelay aragtay waxa aad dad caaye.
Adigu ina suldaan, naa ina suldaan baa too weligaaba wallaahi in dhagaa.
Waar waar.
Inaad irma been baan isu sheegnaa.
Waar waar. Alla Yar dhex martaan islaa waad igu qabatay.
Been baan isu sheegnaa.
Haye, wuu fahmay alla adeeray libaax baa tahay wallahi.
Maya. Anigu naagaha kalean sheegayaa, naagaha kale eeg, ma Garxajis eeg markaynu
Naagaha kaleynu ka hadlayno waa sida anigu qalbada ay jabanay dalaq baan soo odhan. Allah adeer waad igu fahmay.
Eeg, maya, marka Garxajis la odhanayo xitaa waa tii xitaa heestii uu lahaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Axmed Kuluc